Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladii meel kasoo joogtay waanu salaamaya salaanta islaamka qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu rajeynaa nabadqab iyo kheyr ku sugan tihiin meel kasoo joogtiin. Waa walaashii Nimco iyo mar labaad insha Allahu tacaala waan kasii anba qaadanaa, horeyn usii soconanaa intay nool nahayba rajo iyo ididiil Ilaahay dhankiisa kama quusanano. Kuwa kheyr ku dadaalana Ilaahay inaga dhigo. Waxaan la mushaarakeynay qiso aada iyo aada u cajiiba oo iyaduna xikmad badan ku sugan tahay oo in laga faa-iido oo qof kasta wuxuu isagu faa-iide ka faa-iiday uba nala soo sheergaray aan rajeyn lahaa insha Allahu tacaala. Qisadani waxay ku dhacaysaa sidan oo kale u dhacaysaa, cida oo cibra ku sugan baa, waana qiso dhaba. Waxaa soo qortay inan walaalaba kamid a baa layidhi. Waxay tiri: waxaan guursaday, Ilaah baa mataqaanaan u mahadinayaaye, waan guursaday guriga farmigayga, guriga reerkayga guri u dhow baan degay. Ninkaygu nin aada igu wanaagsan oo ii mudiica oo mataqaana ii jecel oo ii khidmadeynaya aniga reerkayga aada iyo aada buu ahabay tiri. Ahlkayga reerkuna aada bay u jeclaay, waana ku faraxsanaayeen ninkaa wanaagsan inantoodii guursaday ee waxaala wuxuu diidaya wuxuu ka horjoogsanaya ina jirin, waxay jeceshaba u fulinayaa. Ilaahay baa mataqaanaa inugu mahadiyey. Waxay tii walaalkayga weyn baa alxamdulilah rabbilcaalamiin oo shaqaysan jiray baa guri dhistay yar, guriga reerkayga guriga u dhowbay ayuu ka dhistay. Markuu halkaa ka dhistayna farxadayadii weyneed bay haydoo walaalkayagii waxaan dabacnay inaan u doonno inan si aan u argo mataqaana isagoo noloshiisa dhammaystiranayo, gabadh wanaagsan oo zawjad saalixada oo qurux iyo edebba leh aynu mataqaana nasabba aan u doono. Marka waayo walaalkay waa kii nasoo koriyey ee mataqaanayay nasoo mataqaana maalgeliyey, aabahayoo kale ayuu noola dhigmaabay ti, wuu nagu dadaali jiray walaalkayo. Almuhim bayt waxaan u doonay oo walaalkay loo doonay inan aabahay aabaheed ula saaxiib yahay oo sheekh ah oo cilmi iyo macrifad iyo akhlaaq iyo haybadba ku sugan ayaa maxaa taqaanayay aan u doonay. Waxaanan ku nidhi, waxaan ka dalbanay inaad hablahaaga mid kamid a aada walaalkay u guursaan jeclaan lahayn. Alxamdulilah, waa la waafaqay, khudubadii way dhacday. Farxad baa kulligayo aanan tilmaami karaynin baana wada saamaysay, khaasatan aabahayo hooyadii aada iyo aad bay u farxeen. Aniga walaaladayna aad baa mataqaanaa aan ugu farxna walaalkayo oonan ku faananay inuu inantii sheekha weynaa ee mataqaana edabta iyo akhlaaqdaba lahayd quruxdaba lahayd inuu guursaday. Waxaa guursaday walaalkayga casiiska, wuxuu guursaday inantii, wuxuuna degay gurigii uu dhistay. Farxad uu ku faraxsanaa aroosadiisa lama tilmaami karaynin. Walaalkay qimat sacaad uu taagnaa, meesha ugu sareysata farxadda ayuu taaganaa. Waxaa guursatay gabadhaa guursaday, xaaskaa guursaday waxay ahayd qof qurux iyo edab dhammaystiran. Qof kastoo arka ahligayaga ama jiiraankayaga ama dadkan soo siyaaranaya kulli way wada cajabi, way cajabin jirtay gabadhaas, ku cajabi, waayo inan aada u degan oo mataqaana dhul degan oo mutawaadacada oo aabaha iyo hooyada jecel oo madaxayga maxa war ka dhunkanaysa oo ixtiraamaysa ayay isluubka dadkula tacaamulaysay isluub aada iyo aada u latiifa oo u sahlan oo dadku jecel yihiin. Qof kastoo arkaaba wuu jeclaaba. Cuntadii karisaana cunto aada iyo aada u macaan bay familigayga ay u karin jirtay. Wax qof khidmad badan, maasha Allah tabaaraka Allah bay ahayd. Waxay walaalkay ku dadaali jirtay oo inuu xaas wanaagsan oo ahayd oo gabadh wanaagsan, daqiiqad dareen wanaagsan ayay ahayd bay tiri. Ayaamihii baa socda bay tiri, markasta waxaan arkaa bay tiri reerkayga, reerkooda, cid kastoo noo timaada, jiiraankii, macaariftayadii way ammaanayaan. Waxay ammaanayaan xaaska walaalkay, waxay ammaanayaan isku dhulagisteeda, quruxdeeda, habkeeda. Xaalka markuu soo socday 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 oo akhlaaqdeeda sii socoto socoto, markasta shaydaanka marka dambe ii bilaabay inugu ciyaaro. Waxaa gashay hinaasa qalbigay galay, olol hinaasa laylaaba galay. Waxaan damcaan go-aansaday inaan mataqaana sumcadeeda inantaa xumeeyo, markastaba inaan xumaan kaga waramo oon reerka ninkayga mataqaanaaye jiiraankayga ciddii naga wareysataba aan uga waramo bay tiri xumaanteeda oo mataqaana bay tiri hinaasa xumaan aan ka tusay bay tiri. Oo xitaa aabahay hadduu xitaa ka hadla bay tiri, yidhahdo inantay bilaa soo hadal qaado, aan aabahay hooyadaba ku diray raba mataasi waa caynkan waa caynkan ku xumeeyo. Sanad ma kasoo wareegay guurkaygii, guurka walaalkay iyo gabadhaasi, aan suntiiba durba waxaan ku fidiyeen ku faafay oo suntii ku saaqay aabahay iyo hooyadii. Way wada naceen bay tiri kulligood. Waxaan ku dadaalay in mataqaana aan ka fogeeyo, waanan ku guuleystay. Familigayga oo dhan way kawada fogaadeen gabadhaasi. Aniguna mataan ku guuleystay bay tiri, aan arkay bay tiri familiga kasii fogaanayaan oo kulligood mataqaanaa si mataqaanaa qallaf ah loola tacaamulayo. Anafaan cirkaan tagi jiray bay tiri, waan guul baan gaadhay bay tiri. Xataa walaaladay wiilal iyo gabdhaba kulligood waan kawada xanaaqna, waan kawada hinaasnay gabadhaasi. Waxaan jeedaa kulligayo waan iska wada bedelnay dhankeedii oo dee weji xun bay wada tuseen. Xaaska walaalkay bay tiri marnaba may waayin inay xasiloonadeeda haadi qof degan ay iska ahaato, inkastoo indhaheeda murugo laga arkayo, laakiin anagu habi baanu hayn bay tiri.
Marka cidna soo siyaaratana eena idhahdo xaaskii walaalkii meedha u yeedhana, waxay tidhi, waxaan oran jirnay bay tidhi, maxaan ku dhahdaye, ma jecla inoo timaado oo madansan gurigeyga soo gasho oo waa qof kibir badanoo qofna ixtiraamtana maaha oo dadka ogaan sumca xumid mataqaansaa ee ugu darasa. Waxaan doonay bay tiri dadkoo dhan wada nacaan, inay cid aragto ma raba bay tiri. Waan ka hinaasi jiray aada iyo aad. Waxay tiri ayaduna mucaamaladayda xun ee qallafka ah waxay marnaba kelmad xun igamay maqashiin bay tiri, marnaba igamay calaacalin bay tiri. Markaas waa iska aaminsanaan jirtay. Xataa walaalkayga xabiibkaha ee qalbigayga aad aan u jecleen bay tiri eenu ixtiraami jirnay waanu nacnay, arrinkiisuna dan iyo maratoona kama nihin. Mar dambe wuxuu ku sugan maarno sanadadii baa socotay socotay bay tidhi, anagoo xaalkaa ku sugan, anoo ku faanayo ku faraxsan inaan arkay bay qof burbursan oo mataqaanayey aanan mataqaanayey aniguna anigoo faraxsan oo familigeyga iyo ninkayga oo gurigeyga ku faraxsan, laakiin ayada ka xanaajiyo oon dile oon bahdilo oon baan ku farxayay. Laakiin bay maalinaba may imanin, igamanay cabanin, maalinaba imay muujinin ina waxaan mataqaana ay damaqayaan. Ilaah wuxuu ku arsaaqay wiil, haddana kadib wiil kale waxay u bixiyeen walaalkay wiilashii u bixiyey magacii aabaha iyo magacii awowgay, jacaylku u qabo, ixtiraamku u qabo ayuu magacyada wiilashiisa loo bixiyey bay tiri. Laakiin xitaa caruurta walaalkay dulmigaygii may ka baxsanin, waan dulmiyay bay tiri. Inkastoo ciyaal yarar ahaayeen oona dembi lahayn, laakiin waa nacnay, waa nacay bay. Waxaan ku qiyaasi jiray oon ku barbar dhigi jiray caruurtayda. Maasha Allah, caruurtaydu bay, caruurta walaalkay bay tiri, caruur aada u qurux badan bay ahaayeen. Hooyadu way xanaanin jirtay, si fiican bay u ilaalin jirtay. Mar kastana arka waxaana ciil iyo xaasidnimo iyo xiqd baa igeli jiray bay tiri. Xitaa bay tiri hadduu qof ka mid a ayada ama caruurteeda xanuunsan bay tiri, qof inaga midihi muu soo siyaarin jirin, inkastoo gurigeedu uu noo dhow yahay. Waxaan ku faanay bay tiri, awlaadeedan ku faanayay inay mataqaana horumar iyo mataqaanayay dad mutafawqiina yihiin ayaa maxay tiri ciyaalkeedan ku barbar u barbar dhigi jiray. Markasta waxaan ku faanayay oo inaan mataqaana guushan gaadhay oo mataqaanay muraadkayga aan gaadhay. Markastoo aan damcaan wax sameeyana oon u keeda mataqaana shirqool u sameeyana, Ilaahay wuu waafajin jiray, wuuna ila garab gari jiray. Waxaasna waxaan waa ka Ilaahayna waaba macayga. Waxaa sameeyaba anigee walaaladay, aabaha iyo hooyaday, kulligayo waxaan noqonay bay tiri qof mar aan markaan gabadhaan aragno dad shaydaan arkoo kala noqonay bay tiri. Aad baan u nacnay, aad baan waxay tiri anigu xisdiyey, ma jecli inaan arkay bay tiri, indhaha inaan saara ma jecli. Iyaduna waa tii degan, waa tii saabiradahayd, marnaba imay imanisay xaqeeda iga qaato, marnaba imay canaananin mar kastaba. Laakiin waxay samaysay markii dambe in mataqaana is ururso oo mataqaana kulankaygii badnaaba ay yareyso, siana mataqaana nagala kulmin wax mataqaana cadaabo oo dhib u keena. Gurigeedii cid noguma tagto, ayna noma timaado. Laakiin ana xumaanta ma ka hadlaya, dhabarkeeda waa kibraaniyad, waa caynka guriga feerka dharka ma soo gasho ogaan ilaani. Inta maalintii ay timid bay tiri anaan islahayn waad arki doontaa maalintaasi, maalin aanan sawiranin noloshayda ayaa timid. Maalintii aan isdhibay allamay naftayda ay ahaato, alla waxaa sii dhacay ma aniga igu dhac nacam oo kale oo ka shalaysay. Maxaa dhacay maalintii bay tidhi, inankaygu qaaliga badnaa caruurtayda, inankayga curadkaygii, farxadayda, noloshayda, cumrigaygii uu tagay bay tii isloo soo takriimeeyo xafladii uu ku mataqaana qalinjabistii madrasadiisa ayuu tegay. Soo noqodkiina gaadhaa jiiray. Waxaa yimid warkii gaadhigii accidentkii iyo shalkii uu galay ka saaciqa si mataqaanaa dab holac dabadka cerka yimid oo kale. Waana caraysay inankaygaan ugu tago. Waxaan arkay inankayga googo-an, gacantii go-een, labadii lugood go-een oo madaxana dhaawac weyn kaga yaalo. Waxyar kadib dhakhtarka ku dhintay inankayga. Waxaan waayey farxad cumrigaygii, farxaddii nolosheed. Waa sawiran kartiin dareenkaas, waad arki kartiin. Alkul dadkoo dhani way sabirsiinayeen kulligood. Xitaa bay xaaska walaalkay waxay igu dhow, walaalada iiga dhow ee ii ooyeysay, ee taageeraysay, ee samirsiinaysay ayay ahayd bay kule. Subxaan Allah, sanad kale kasoo wareegay markuu inankayga weynaa dhintay, sanadkii labaad inankaygii labaad ayaa waram weyn baa madaxa, baro weyn baa madaxii kasoo baxday. Maalin kasta wuu kasii weynaanaysa, wuu sii daciifaya, wuu tamar beelaya. Waxa waram weyn baa ku jiro, lamana hee dabiibi karo. Waa war kale oo isna kow igaga siiyay bay tiri. Yaa Allah, yaa Rabbi, maxay tahay musiibooyinkani? Waxay tiri waxaan la hadlay bay tiri ninkayga, telefoon kula hadlay. Waxaan ku bay tiri warkaasaa la yidhi inankii madaxiisa waran baa laga helay. Isaguna ninkeeduna shaqadii camalkiiba ku sugnaa. Wuxuu deg deg iska damcay inuu shaqadu kasoo baxo, gaari uu soo qaato, dhakhtarka ugu yimaado. Ana dhakhtarkan ku sugaya bay tiri, dhakhtarka ku sugsay. Laakiin waxaa loola yimid oo lasoo qaaday ninkiioo maro cad ooda dhiiga lagu soo qaaday oo hee shil gaari intuu galay ku dhintay. Allahu akbar, ilma tilmaami kara bay tidhi. Ilintaysee ooyey. Waxay bay tii yaareet Allah, haddaan anigu ahaan lahaa, Haddaan anigu dhiman lahaa halka mataqaanaa dhibatada caruurteydii dadkan ugu jecla adduunka ay ku dhacday, hadday aniga ahaan lahayd baan ka jeclaysan lahaa bay tiri. Waxaana bay tiri wax quraan ku dhawaaqan ku qayliyay, iigu yeedho, waxaan doonaya xaaskii walaalkay faqada, cid kale ma rabo, cid kale in arka ma rabo, xaaskii walaalkay igu yeedhay. Markii laygu yeedhay xaaskii walaalkay, iyadoo xaalkayga ka ooyeysa oo ka murgoonaysa, waxaan ku idhi: aniga weeyaan tii ku dulumtay, aniga weeyaan adiga taanad u dhaqdhaqaaqina mataqaanayd waxba dhaqaajinin. Aniga waxaan jeclaa bay tiri marnaba ii timaadid, maalin ii timaadid xaqaaga iga argoosatid ood gacanta iga qaadatid. Waxay igu tiri, igu jawaabtay, anigu bay tiri waxaan u ashtakoon jiray rabbigii, rabbigii baan u ashtakoon jiray bay tiri. Waan samray, waxaan idhi bay tiri, rabbiyow anigu daciifad baanahay, ehee aduu xaqayga ii qaad. Waxaan odhan jiray, ku celcelin jiray bay tiri, xasbiya allah wanicma alwakiil, xasbiya allah wanicma alwakiil. Inta ku celceliyo ayaan seexan jiray bay tiri, anoo murtaaxa ah. Yaa waan qayliyey bay tiri, waan dhawaaqay, waan qayliyey, yaa reet Allah shalaydeedii maxaad u aamustay, maad ii timaadid, maad i dishid, maad xaqaaga iga qaadatid, maxaa isaa igu samaysay, waxaad doonta maad iga yeeshid bay tiri, maxaa isaa igu gashay. Yaa waxay bartay bay tiri, oon gartay bay tiri, oon gartay inuu mataqaanaaye Ilaahay ii kaadinayay, waa la ii kaadinayay. Yumhil walaa yuhmil, Ilaahay laguma dhaafee, waa lagu kaadiye, waa lagu seta dheereeya, sida Soomaalida yidhahdaan. Walaa yutruk kasra cabdihi wa dulmih, Ilaahay addoonkiisa la jebiyey ee la dulmay Ilaahay saa kuma dhaafo. Dulmigu dad yahow caaqib xumadiisu way xun tahay. Yaareet bay tiri nafteed ku iman lahayd oynan dadkan waxa ugu qaalisanan hantiyey aynay ku iman lahayn. Yacni waxaa ka shalaynaysa in inamadeedii iyo ninkeediiba inay saa ku dhinteen. Qisadaasi walaaladayow cidow cibra ku sugan. Qof kastoo daalima oo aad moodis mataqaanaaye inaan Ilaahay mataqaana ku kaadinayo waqti kastoo dheeraada, mar uun baa laga aargoosan, mar uun ayaa laga aargoosan. Waayo maxaa yeelay ilinta qod ka da-asa qofkan madluumka la dulmiyey dhanka Ilaahay biyo ma aha, biyo ma aha, biyo ma aha. Oo intaa qofkaas habeenka adigoo hurda uu ku habaarayo, uu ku habaarayo, uu Ilaahay ku dacweynayo, uu Ilaahay ku ashtakeynayo, adiga waa lagu sii seeta dheereynaya, seeta dheereyn, laakiin mar uun baa lagu qaban doonaa, ama adduunka ama aakhiro. Ama kuwa jeceshaysa gabadha qisadeeda intaasay nooga eg tahay, ama gabadha qisadeedoo kale dad aad jeceshaho aad indhaha us bixin lahayd ayaa hortaada mataqaana dhibta lagu keeni lahaayo, aad waxba ka qaban karteen, waayo adigaa u kasbaday cuqubada dulmiga, adigaa geliyey. Marka akhwatii, akhwaani, meel kasoo joogtiin, Ilaahay inaga ilaaliya qaar dulmiga sameeya oo kasbada oo dadka mataqaanayay dhiba oo kadeeda oo la habaaro. Ilaahay inaga ilaaliya kuwaas kale inaan la macnoqono. Ilaahay waxaa la yidhaha cawadii ayaanka qofka seexda kii la dulmay oo isagu daalim ahayn, waayo qofkan la dulmay miskiinnimadiisa oo iska seexanaya, Ilaahayba xaqiisa u urina u qaaday. Laakiin kan daalimka ah intuu dadkii dulmay seexday wuxuu moodaya in saa lagu daayay, waa loo soo socdaa, a dheeraato a gaabato, mar uunba hee la qaban doona, ama adduun ama aakhiro. Subxaanak allahuma yaa rabbi, Ilahay dulmi iyo daalimiinta Ilahay naga ilaaliyo. Xadiisku wuxuu ahaa unsur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalkaa taageer hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay. Saxaabada waxay yaa rasuul Allah, hadduu madluum yahay garanayo, dee dulmiga baan ka qabanana, aan ka rafacana, aan caawinana. Hadduu daalim yahayna, isagoo wax dulmayana, sideen sameynaa? Waxaa ku taageersa khalad ka qabta. Marka khaladkan laisku eega maaha, dulmiga laisku eega maaha, in qofka dar loo waaniyo oo laga qabto ayaa waajibkuna faraya. Walaaladayow, intaas qisadaas maanta igaga eg tahay. Waxaan jeclaanayaa insha Allahu tacaala aan ka rajeynaya ininkuna inaad u bogtiin oo dhagaysatiin oo ka faa'iidiin, oo dulmiga nooc kastuu yahay, shisheeye, sokeeye, gaal iyo muslimba, inaad iska dhowrtiin, iska ilaalisiin, waayo Ilaahayba cid kasta ka sarreysa oo arkasa. Talabadan ka codsan waxaan subscribe-ka ii saara, share-ka ii share gareeya, commentkiina soo qora. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.